Ka tirsanaa maxay ahayd fanaaniinta Soomaaliyeed ee gaar ahaan wax la dhiga fanaaniinta caalamka ee dunida meelo badan soo maray.
Anigoo aan dhiigayn dambigii aan leexay, dumar waa magaratay sida hayla doodin.
Magacaygu waa Sahre Axmed Maxamuud. Waxaan ahay reer Hargeysa, waxaan ku dhashay Hargeysa, waxaan ka baxay iskuulka Faarax Oomaar, waxaan fanka ka galay Hargeysa, Hargeysana waan dhex joogaa.
Dad hadduu isqoonsado walla kala dambeeya, dad hadduu isqoonsado walla kala dambeeya, ha idin laba ruux midunbaa dulqaatee.
Markii hore waxaan ahaa gabadh baaska ciyaarta. Ama baaska ciyaarayaan arkay maxay ahaydeen dhalinyaro kooxdanan la odhan jiray oo tumaysaa music, saan ku dhibal mid tijaabinaan heesi karo. Markaa waxaan ku xiiqay orodkii baasketka. Markaa waxaan door biday inaan fanka halkaa ka bilaabo. Waxaan galay kooxdii Janan Daawud. Markii dambena waxaan tegey Faransiiska, waxaan ka mid noqday koox la yidhaha Sahra Halgan Trio oo maxay ahayd adduunyada ku wareegta. Iminka kooxdan waxaan ka tirsanahay muddo 10 sano ah. Waxaana iga caawiyey markaan dee Faransiiska tegey afmaan garanayn, waxaan ku turjumaani jiray maxay ahayday dareenkayga. Waxaan soo qaadan jiray maryo ayaan toli jiray. Markaa buugaag baa lagu soo saaray maryaha. Markaa waxaan u sheegay inaan fanaanadahay, waan u heesi jiray iyadoon music waxba toona jirin. Qolo la yidhaahdo Ali Alagayon oo ah classic musica dadka ciyaara ayaan dabeedna u heesi jiray. Markaan heesahayga qaaday, iyaguna class music ay ku ciyaari jireen oo music ba looma baahnayn. Qoladaas dabeedna ii gudbisay qolo kaloo maxay ahayday musician kanaan iminka la shaqeeyo.
Hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe, halkii aan ku ababiyo Hargeysiyo Burcoy heedhe.
Fanka halkaa doonayaan ka gaadhay, waayo meel lagu soo hirto dhalinyaradu isugu timaado oo farxad badan oo lagu farxo ayaan furay.